Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiisa, bisha Januarina waa 19 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya oo xaaladeedu ay kacsan tahay, iyo weliba wariyaal halkaasi lagu xidhay iyo xaaladda waxa kiciyay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay magaaladaasi Addis Ababa, xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaana isbeddel la rabo in lagu sameeyo guud ahaanba dowladda dalkaasi Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyo waxa ay sameeyeen wariyaashaasi lagu xidhay magaaladaasi Addis Ababa. Mid ka mid ah golaha wasiirada ee waddankaasi Itoobiyana waxa uu cambaareeyey kooxda TPLF-ta, arrintaasi oo kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo guud ahaanba heshiisyadii dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-tu ay gabagaba marayeen. Qaramada Midoobeyna waxa ay si la yaab leh uga hadashay dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka ee dowladda Soomaaliya ay wado, iyo weliba qaabka haatan ay dowladda Soomaaliya wax u wado oo ay Qaramada Midoobay ka hadashay. Iyo magaalada Muqdisho oo baadhitaano dheeraad ah lagu sameynayay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen dhanka ammaanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ay kacsan tahay, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda kala duwan ee waddankaasi Itoobiya intooda badan, la filayana inuu ka furmo shirka guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee talada waddankaasi Itoobiya haya xilligan. Ayaa waxaa guud ahaanba la sheegay in la xidhay qaar ka mid ah wariyaasha iyo weliba warbaahinta ka howlgasha magaaladaasi Addis Ababa, kuwaas oo la sheegay inay macluumaadyo kala duwan oo aan waafaqsanayn xaqiiqda ay baahiyeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Itoobiya ay wado isku shaandhayn iyo weliba in xilka laga qaado qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi Itoobiya, meelna loo banneeyo kooxda TPLF-ta ee xilligan gudaha usoo gashay waddankaasi Itoobiya, islamarkaana doonaysa inay ka qayb qaadato siyaasadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markii ugu horreysay muddo 3 sano ah oo ay duur ku jiro ka ahayd. Si kasta oo ay haataba, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa xilligan doonaya in uu seefta galka kala baxo, waxaana ay wararku tilmaamayaan inuu Abiy Axmed uu guud ahaanba ku hanweyn yahay in uu waddankaasi Itoobiya sii maamulo muddo dheer, haddii arrintaasi uu rabana ay dad fara badan kula taliyeen in uu sameeyo ama u dhaqmo sidii kooxda TPLF-tu ay muddada dheer ugu haysatay waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, dad ayaa waxa ay falanqeynayaan islamarkaana ay sheegayaan in guud ahaanba kooxda TPLF-ta oo kusoo biirta siyaasadda waddankaasi Itoobiya ay bilaaban doonto siyaabihii ay u dhaqmi jirtay kooxdaasi TPLF-ta, haatan ay u muuqataba inay sii bilaabantay oo ay ugu horeeyaan warbaahinta oo la aamusiiyo iyo weliba guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhanka siyaasadda ee xorta ahaa ee sanadihii ugu dambeeyey socday oo haatan gabaabsi sii noqonaya, iyadoo madaxda mucaaradkana laga yaabo in halkooda loogu hanjabo. Waxaana halkaasi ku bilaabanaysa, sida la sheegay, siyaasadii xoogga ku dhisnayd ee kooxda TPLF-ta oo haatan kusoo biirtay waddankaasi Itoobiya, saameynteedana la dareemaya haatanba. Si kasta oo ay haataba, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa marar fara badan waxa uu ka sheegay meelo kala duwan in waddankaasi Itoobiya inta uu joogo lagu dhaqi doono ama guud ahaanba lagu maamuli doono siyaasadaasi furan oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu meelo kala duwan ka sheegi jiray intii aanay kooxda TPLF-tu xilligan kusoo biirin xukunka waddankaasi Itoobiya, walow ilaa iyo haatan aan la magacaabin saraakiisha kooxda TPLF-ta ee xil sugaha u ah inay guud ahaanba xil ka hesho madaxda sare ee federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa hogaamiyihii kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael, kaasi oo la sheegay inuu ka qayb qaadan doono shirka ay guddiga fulinta ee xisbigaasi Barwaaqo ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Si kasta oo ay haataba, mid ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa eedeyn u jeediyey kooxda TPLF-ta, waxaana uu sheegay in kooxdaasi TPLF-ta weli ay sii wada cabashooyin iyo weliba dhibaatooyin kale oo ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, arrintaasi oo loo arkayo inay xilligan xiisad cusub abuuri karayso oo TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya u dhexeysa, walow TPLF-ta guud ahaanba la sheegay in awooddii lagala wareegay oo xilligan keliya ay sugayaan in heshiisyadii la galay la fuliyo, balse TPLF awood badan oo wax iska dhicin karaysa inaanay haatan joogin oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu goor horeba ka gaashaantay, islamarkaana kooxda TPLF-ta hubkii waaweynaa laga wareejiyey.
Xaaladda waddankaasi Itoobiya guud ahaan weli waa ay qasan tahay, waxaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo dib uga soo laabanaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu kusoo noqon doonaa maalnimada maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Waxaana la filayaa inuu halkaasi ka furi doono shirka guddiga fulinta ee xisbigaasi Barwaaqo oo ay ka qayb qaadan doonaan madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Waxaana ka mid ah madaxda halkaasi fadhiisan doontaa Soomaalida oo ay halkaasi u tegi doonaan guud ahaanba saddexda nin ee ugu saameynta badan dhanka Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya: Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, iyo weliba wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Itoobiya Axmed Shide oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kula maqnaa safarkii Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana saddexda nin ee xilligan saameynta ugu ballaadhan ku leh waddankaasi Itoobiya marka la eego dhanka deegaanka Soomaalida. Saddexdubana waxay ka qaybgeli doonaan kulankaasi, waxaana guud ahaanba soo baxayay warar sheegaya in la isku bedeli doono oo labada nin ee Axmed Shide iyo weliba Aadan Faarax mid ka mid ah loo soo diri doono deegaanka Soomaalida si uu halkaasi u maamulo ama madaxweyne uga noqdo. Madaxweyne Mustafe oo sanadihii ugu dambeeyey maamulayay deegaanka Soomaalidana lagu dari doono dhanka federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, warar ayaa waxay sheegayeen in madaxweyne Mustafe ku daritaanka lagu darayo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay u tahay taako ama guud ahaanba ka warhayn kooxda TPLF oo xilligan uu doonayo inaan looga soo yeedhin Addis Ababa arrimaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida lagu dhaqayo. Haddii uu madaxweyne Mustafe ku sugnaado deegaanka Soomaalida, kooxda TPLF-tuna ay federaalka guud ahaanba saameyn ku yeelato, waxay taasi noqonaysaa in uu ka warhayn waayo tallaabooyinka ay Abiy Axmed iyo weliba kooxda TPLF-tu wada gaadhayaan iyo in xabsiga laga soo daayay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi badan oo qasan ayuu doonayaa madaxweyne Mustafe in uu ilinka u fadhiisto oo ka warhayo guud ahaanba tallaabooyinka ay kooxda TPLF-ta iyo weliba Abiy Axmed ku tashanayaan. Waa tahay, haatan anagana wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Aadan Abdimowla. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ergeyga Qaramada Midoobay kala hadlay xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyadoo mudnaan gaar ah la siin doono waxyaabaha hortabinta leh ee xukuumadda dan qaran xilligan ay wado. Master Aadan Cabdulmowla ayaa dhankiisa ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto xasilinta deegaanada dhowaan la xoreeyey, islamarkaana laga xoreeyey kooxda khawaarijta ama argagixisada ah ee Shabaabka, si loo xaqiijiyo in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka kabtaan dhibaatadii ay guud ahaanba gaarsiiyeen kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana ay Qaramada Midoobay taageertay guud ahaanba duulaanka culus ee haatan dowladda Soomaaliya ay ka wado meelaha kala duwan ee waddanka ka mid ah, islamarkaana ciidamada jamhuuriyaddu ay guulaha waaweyn kasoo hoyeen bilihii iyo weliba maalmihii ugu dambeeyeyba weeraro ay ku qaadeen kooxdaasi argagixisada. Waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya xilligan arkayso in ay tallaabooyinka ay qaadayso ay horumar iyo weliba xasilin fiicanba ka heli doonaan shacabka Soomaaliyeed, ayna taageerayaan tallaabo kasta oo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka looga adkaanayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay bilowday howlgallo ku aadan sugidda ammaanka oo laga sameynayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi Soomaaliya. Waxaana halkaasi laga bilaabay guud ahaanba in magaalada lagu daadiyo ciidamo kala duwan oo isugu jira nabad sugid iyo weliba ciidamo kale oo booliisa, kuwaasi oo xaafadaha magaaladaasi Muqdisho lagu arkayay maalmihii lasoo dhaafay. Tiro badan oo ka mid ah ayaa la sheegay in lagu soo dari doono maalmaha soo socda, si guud ahaanba looga hortago in kooxda argagixisada ee Shabaabku inay weeraro argoosi ah ku qaadaan shacabka magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.